Isi.
Tijaabi. Tijaabi adiga. Tijaabi.
Abaa dadaa ogaa ku shubi laheed. Waxaa leedahay filim Telugu la sameynayo, Ilaaha imaqlaayo, haraantida kilida lagaa geli darabada ali albaabka waa isla bixi lahaydeen foorikaas waa fahanti mano. Katu asxaabta meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, welcome back iyo weliba stuudiohayga Muqdisho. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan idinkugu xiisay asxaabteeda. Sidaad ii towdina idin tow, sidaad idinkugu xisteen waa idinkugu xiisay. Ramadaan alkariim, Ramadaana mubaarak. Bishii barakeysneed ayaan dhexda kaga jirnaa, yaa bilcibaado, ya shahru lcibaada, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ramadaanka ramadaankiisii inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo dembi dhaaf badan inaan Ilahay xaggiisa ka helno. Asxaabta, after aamiinta kadib waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo barnaamij aad codsanayseen maalmahan. Way ku fiicneed markii ugu horreysay oo bisha Ramadaan ee dhalatay in aan reactionkan hore ka bilaabo, laakiin waad ogtihiin ani waxaan ka imaada gobol, yani Shabeellaha Hoose jiray. Waxaan soo sameynaya film. Filimka waad aragteen trailkiisa 4.5, ya 4.5. Ani waa idin sheegay aflaamteedu dhan waxay ka hadli doonaan waxa wadanka ka jira. 4.5 wuxuu saaran yahay 15 May haddii Ilaahay yirahdo, waa ciidda 2 maalmood kadib. Wuxuu u saaran yahay waxay tahay maalintaasi waa maalintii SYL, haddii aad taqaanaan waa maalintii SYL. Okay, waa SYL days and 8 days. Waxaan kusoo aadinay 15 May filimkan quruxda badan ee ka hadlayo xumaatada khabyaaladda ay leedahay. Asxaabta aad umahadsantiin. Intaas kadib barnaamijkan waa ogtihiin, waa barnaamijka Astaan TV soon walba ama Ramadaan walba ay soo geliyaan oo la yiraahdo Qaraaxo. Okay, idinkaa codsaday inaan reaction ka bixiyo, waana waajib waxaad rabtiin inaan reaction ka soo bixiyo. Barnaamijkii ugu horreeyey aan qabanaa, kan labaadaan ku xiji doonaa. Kan ugu horreeyey ayaan rabaa inaan hadda reaction ka bixiyo. Barnaamijkan waxaa marti ku ah, sidaad ogtihiin, hadba qof la doonaya in markaa laga xanaajiyo sida caadada ahayd. Okay, hadda waxaa marti ku noqon doona barnaamijkan nin la yiraahdo Axmed Tahliil. Axmed Tahliil haddaa idin sheego waa macalimkii hogaaminayay naadigii xulkii kooxdii Galmudug State ama Galmudug, waa taqaani maamul goboleed Galmudug koobkii u dhexeeyey gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ayuu wuxuu hogaaminayay ama macalin u ahaaba Axmed Tahliil kooxdaasi Galmudug. Waayahay, marka saad ogtihiin halkan waa TV Astaan, waa TV. Waxaa laga yaabaa in qofka barnaamij loogu waco, la dhaho barnaamijkaas aad marti ku tahay imo, sidaas darteed looga faa'iideysto isagoon filanayninna laga xanaajiyo. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, xitaa aad baan uga helay Allah qaabka markaan loo soo sameeyey muuqaalka aad buu uga duwan yahay qaabkii hore, waa professional. Intaas kadib barnaamijka wuu dheeryahay, saad ogtihiin asxaabta, wuxuu u baahan yahay in aan khulaaseyno ama muhiimadda aan kasoo qabanno si uusan video ugu dheeraanin. Waaya, horta barnaamijka bilowgiisa bal aan gudagalno, aan aragno qaabka muuqaalka loo sameey. Hore idinkugu sheegay, aadaa looga soo shaqeeyey. Waa introga programka. Yeah, I like it. Kaamirooyinka la diyaarsanayo gaariga dhexdiisa lagu diyaarinayo, waa more site, waa horay, gadaal, dhan walba. Si qurux badan.
Walle Muqdisho dad badan bay haysaa.
Waa runtiis, dad badan haysa Muqdisho. Ninkan Xasan Yufle in la dhahaan jeclahay. Wow, qaabka wax kala ah, qaabka wax kala ah, ani qaabka iga gadan. Ya Axmed Tahliil ayaa highlight ka saaratay, sida kuu jeedno ustaad oo ku salaanay. Axmed Tahliil ah wuxuu noqon doonaa qofka macnaha uu highlight kala saaray ee laga doortay shaxdii diyaarsaneed, shakhsiyaadkii markaa barnaamijkan la doonayay inay ka mid noqdaan. Maanta Axmed Tahliil aan dhibayn ayaa meesha ku xusan. Waayahay, marka aan gudagalna barnaamijka. Bal 10-ka daqiiq ugu horey wuxuu noqon karaa qofkii oo la raadinaya, qofkii oo saan waa ka gudbaynaa. 10 daqiiq kadib muxuu marayaa barnaamijka?
Inaan bedelnay noqonaysaa. Xoogaa waxaad moodaa inaan Galmudug u badinay, laakiin bal intuu biyaha nooga keena horta, maasha Allah, aad u fiican yahay. Biyuu noo doonay marka.
Waayahay, gaariyaa lagu dhex jiraaya sidaad ujeedaan asxaabta. Waxaa waaye kan ujeedin ustaadkan madax feer la duubtiya hogaaminoo barnaamijka. Waxaas dhahay baxas ninkaas lagu maqayaa biyo. Marka maadaama biyo ninkii loo diro, ninkii dhan la dhibi waa biyo loo dirsaa. Ar kuwaana ilaahay manoo gacan geli. Marka waxaas dhahay waa maqan yahay, saas darteed markii soo naqdaan dhibaynaa. Okay, lacala waa soo naqday, soo naqday aan kasoo qabanaba, maxaani dhex mari doona. Waa soo naqday. Marka aragnaba ustaadka Axmed Taaliil waa soo naqday, waa soo fadhiistay, gaariga kusoo laabtay. Xasan dhibkiisoo bilaabay waa samigey gal.
Ilma noo ciyaaray, shaki ma kaaga jira adi?
15 qof aan wacaa, 15 qofood.
See ku aaminaa?
Maxaa u wacani? Miyay aaminaysid?
Darawalka imtixaanka oo ku jiraya, darawalka kuwa meesha mixnada ee asku jira ninka waxa horta ma ogtihiin sida barankiga oo u tooso qof markii oo ku dhibayo qofaa beenbeen ka celcelina adiga ku been guura.
Maya.
Maxay aamin weyday? Ayaga sitana wadaa marka adiga dadka dadkeesaa tahay. Ana waxaasoo kale maba jecliba. Ha, iga tag ya akhi, biyagan ma rabo. Taageera waa Galmudug, waaba ka laabtay bis hadda khalaas.
La kicin waa dhiigiis taageera Galmudug ayaa ka laabtay arkana.
Aan ahaan jira dhacda hadda ma
Waa ilaa haddar waa laakiin hadaaba hadiiba tababarihii saas u hadlaayo, macalinka hadduu saas u hadlaayo, cayaartooda maxay ka filaya marka?
Macalinka saas oo kula ciyaartooyda maxaa ka filaya?
Caadi iskugu maaragtay iskugu cayaarta.
Koobka Naagaha la
Waa la daadaan.
Sheega, sheega telefoonkaa, sheega lagu siinaa lacagta.
Koobka naagaha, koobka naagaha, koobka naagaha la bilaabaa. Koobka naagaha la bilaabaa, kaas taageer uu noqo, iska dhaaf ragga.
Axmed Tahliil baxorta keele gedi gedi alagu dhago ninkaa dhan oo bidaartiisa lamada yaardimaa dhee koobka naagaa la bilaabaa ee koobkaas fiirsa kulaa. Macnaha waa xanaaqi oo dad ban waade koobka naagaa la bilaabi doonaa, yacni banooniya laga sheekeynaya baata dhan si uma leeyahay koobka ninkaa banoonigiisa xirfadiisa macalinimo iyo isdaadaansadii aw uba waa daadaansada. Waxaa la yidhi koobkan aad mab ku anfacay oo nimanka dheelaya koobka naag markaa la bilaaba kaas leedha, macnaha kii buujaayaasha le u sacbi camal arkan inkaaras qaba.
Eeg ninkan naag u egyahay maa lagu dhaadi.
Waa batay wallahi su-aasha kaale adinkaa naaga ma soo egyaa lagu dhahay kula.
Ma dul qaadi kartid xoolo raggan, ma dul qaadi kartid.
Fiiri, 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 gaf waa taas.
Haye.
Gaf waaya.
Adu adaadaasay ka fogay.
Macalin adar odayaashan wacan ani.
Haye.
Gaf waay.
Odayaashan yaa.
Hadal gafaa soo tuurtay mugta adaa darta.
Koobka naagaha bilaabana, taasaan ku haya, iska taageer.
Hadda fiiri marka hadda gadaf gafaa igu tuurta darta ma hadar fiiri kaftan maaha.
Waa xanaaqsan yahay macalinka.
Dhegeyso.
Waa xanaaqsan yahay.
Dhegeyso.
Waa qoslooyaa maayne.
Kaftan maaha ya.
Meel xunay ka maroosa.
Inaa naag igu matasho anoo nin raga oo 100 ah, naag miyay qabataa adi? Su-aalan ku weydiinaa, had waa ku qabataa cardhe.
Hata hore.
Inaa naag iguma tashisir anoo nin oo 100 ama i qabataa, su'aalaa la weydiiyey ninkaas, su'aal weynaa la weydiiyey. Hay, maxaa isku jawaabi rabaa?
Dadka sheegay.
Horta fiiri adaadi.
Nimana kaa leen naaga meesha xanuun.
Horta naaga maxay keena meesha?
Ma dul qaadi kar Ragga ma dul qaadan karo sheekadooda no iyo dagaalkooda.
Darawalka waa kusoo dhex tuuraa isbanooniga.
Daciif maa moodaa? Daciifnimo maa igu tilmaamay?
Haa.
Anama daciif igu tilmaamay? Macalin godob ay gelaysaa ya.
Ani godob ma qorin.
Bes.
Meesha ka imaano, meesha ka imaano dhan godob ma la qoro.
Garaan kuu dhiganaa marka isa soo diyaari.
Aniga maya.
Odayaasha hordhigiloo soo
Ar ma joogtido, ma joogtido bidaar tareesayo maxaa u dharbaaxsa nin xanaaqsan jees albaab camal u garaaca kub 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 laa godob godoba igalosaya godoba hadduu sii garaacoyaa de xusul forbish le makugu dhaco.
Diyaari.
Ma joogaan kuwaas dartaan.
Adag ku taalla, aniga garaan kuu dhigana ani fiiri.
Gartana maxaa u siyaa?
Hadeer waa caadi aan hadlaynay, albaab kale ay gelisaaday, raalli kamay aniga.
Wardhigle cadey dheh.
Biyahaagana qaado, maba rababa, qaado.
Ayadana gaf kale waay.
Gafkan hadda ninaa u gafto oo naag fiiri Nin aa u gafto oo naagaa ku tilmaamtay, fiiri anay fiiri ustaadi.
Ayadana gaf kale waay.
Ninkan biyo caafiya ma ka dalban anaga, biyo caadi hanugu soo gudayso, biyo cabitaan.
Fiiri, iska dhaaf cabitaankiisa ma aqaana, fiiri ninaa biyo usoo gata, fiiri, dhegeyso.
Cabitaan miyaa? Cabitaan sheegteed yaqiin.
Dhegeyso, dhegeyso Axmed, dhegeyso Xaaji.
Ninkan xataa caaga waa kasaa loogu taabana oo biyaha qabow leh. Intaas waxaa la rabaa inuu dhaho iga dhaaf iyo maxaa ku dhaqmay iyo waxaasaa laga sugan faatay. Waa ku socotaa baash.
Mami dhegeyso, maba rababa hadeer, fiiri Ninaa biyo usoo gada, haddana waxuu ku tilmaamay naagaa ku tilmaamay.
Tirshade.
Qaado waxaaga niyo, qaado waxaaga niyo, mana istaashid in wax lagu weydiistaba.
Biyahan kuleel waana.
Si niyo ku shub niyo, ninkan ku shub.
Tijaabi.
Waa dareem walaa.
Tijaabi. Tijaabi adiga. Tijaabi.
Ciyaarta maa naga dhaaftay marka waxa kadib ciyaar waaye.
Khatar maarso bisha dadaa u gafay moogta adi.
Biyo qabow kaa dalban.
Dadaa u gaftay.
Saaxiib.
Biyo qabow kaa dalban.
Biyaas Kenya lagu haasta, waxaa la dhihi qabow maan.
Biyahan kuleel waana.
Si niyo ku shub niyo ninkan.
Biyaha Caag inta ka arkoonayd giyaaji waa qabow waay.
Tijaabi adiga.
Hay wa Sheekh Shariifo bin Calwan iba maxaa waa daantaasiga.
Tijaabi. Tijaabi adiga. Tijaabi.
Wallaahi kan dulqaad waa dhameey wallaahi. Biyahan a ii soo gada fiir isqawee shururuq baabuur dhacayso ninkii lugaa loogu shubay.
Tijaabi. Tijaabi adiga. Tijaabi.
Abaa dadaa ogaa ku shubi laheed. Waxaa leedahay filim Telugu la sameynayo, ilaaha i maqlaayo, haraantida kilida lagaa geli darawada ali albaabka waa isla bixi lahaydeen foorikaas waa fahanti mano. Hahe, dadaa ogaay baabuurka inaa kusoo qaadid lugaha biyo uga shub. Soomaali hilib geelay cuneen ar ma joogtiino, ma joogtiino.
Ciyaarta maa naga dhaaftay marka waxa kadib ciyaar waaye.
Maarso bisha dadaa u gafay moogta adi.
Biyo qabow kaa dalban.
Dadaa u gaftay.
Maars waa kula bidaar ukun maars ditaa dadka qabooji maa lagu dhahay.
Haddaan fiirinaya suka.
Abaa asana caag weyn is furtuya waa aarsana waa.
Waxyaalo badan la ii bilaabeen.
Waxyaaba badan la ii bilaab ciyaal banooni inuu ahay wallahi, waxyaaba badan la ii bilaab kulaa.
Telefonkaasuna iska qoyn haddana waan kuu sheegaani.
Darawalkii waa qooya asxaabta. Wallahi gaarsiiyey darawalkii maxaas baa caag yar ugu shubaa? Waxaa la yidhahda 250 mililitr le ugu shubtiye, waa loo bilbiliyaan ku dhaha loo bilbil.
Anugu daadin biyaha.
Anugu daadin bas aniga.
Biyaha anugu daadin.
Biyaha nagu daadin.
Dad waan la soo qaad nagu doonay. Dad waan
Qof marti oo marti u gafa.
Walaa meel xuna ka marosaa mala hadlooy xataa.
Ma aragta adi?
Maxaa la isku dhedheel la isku
Alisku dheedheela maxay tahay? Adaa bilaabay cayda bilaabay moogta ustaadi, adaa cayda bilaabay.
Biyahana waa nagu qoys, maxaa ka wadaa?
Adaa cayda bilaabay.
Inuu qawiyina fiirini.
Adaa cayda bilaabay.
Qawiyina fiirini. Ah.
Ee maars waayo qabo waa loo baahan yahayba. Adaa maxaa u dhibsata adi?
Ninka saaxiibka fiiraan oo dhabarka fiiraan.
Ada maxaa u dhibsata? Ana caddaa kugu shubi karaa dar moogta adi.
Ma hayo ana.
Wallaahi bilaahi marka qofka uu ciyaal sports yahay intaanay ku fiican tahay, asoo laga xanaajinayo oo wuxuu rabaa inuu aarsa haddana kaftan uu ku aarsanaya weli, macnaha ase ma rabo inuu gacan iyo qaad iyo waxaas maro. Wuxuu taagan ninkaa saaxiibkii kuleel ahaan waa kula qaboojinaya, waa faataalnimay ka tahay, macnaha weli waa isdifaacoya.
Ma hayo.
Kushub kushub. Isee biyaha cabe. Isee biyaha isoo gadaa caba. Kene. Isxanaajina biyaha qofku bilaabay waxaa adkaysanaya yeelataa fiican ya.
Ninka adkaysayaa labadeena.
Adi.
Sini oro haysta iga dhaafni koronis biyihiisa maba caba waa ku saxanaaba.
Meel dhan ku wada daadiyay. Waxaana lagu leeyahay macallin oo
Axmed Taali asxaabta meel xun ay ka gaartay, meel xun ay ka maroosaa. Marka aan aragno ugu dambeyntii dulqaadkiisa meeshay gaarsiin doonaan kuwaan aan aragno.
Maxaa uu tilmaama anuu naag nin rago boqol waa haween ku tilmaama.
Weli tiyaa ku dhagaan oo nin ragas naag igu tilmaam kulaa.
Haweenka waxaa umalaynaa inay kaa badin doonaan, inay kaa badin doonaan.
Macallin haween.
Haweenka inay kaa badin doonaan aan ku tusaani. Ha. Adiga kooxdaadaba.
Naagaha kaa badiyaa kula adiga kooxdaada arkana imtixaani kaleebo.
Sababta inaa ugu tilmaamtaa khaladaba.
Arag fiiri, arag fiiri, biyo kusii bilbilooya dee sababta inaa igu tiraahdo ku dhahay fiir kas ii maag waay.
Sababta inaa ugu tilmaamtaa khaladaba.
Wallahi ani madaxaan oo inta la gashti waa arkoya maanta laba xusul loo dhiibi. Ma joogtido, ma joogtido.
Khaladaba mugta ya.
Inaa taa umaleynaya.
Naagaa igu tilmaamtaa lir inaad tahay amba umaleehayaa lir naagta naftirkeed ma aragta adi adigaan dhexda dhuuqsada waayid ya Adi naftirkaaga inaad tahay anba umaleeyahay le buujaadano saaxib. Ay ugu tilmaamta maxaa buu dheeb waaba tahay camal loo soo jarino.
Inaan ahay?
Aan umaleynaya.
Inaan gabadh ahaya?
Ha.
Haddii inaan iska kaa celiya noqona adiga marka.
Ya.
Inaan iska kaa celiya noqone, waa iska kaa celina.
Ina iska kaa celiya naqanayo dhayaa aa la yiri. Waa macalinka meel xuni ka maroosa, baabuurku waa taagan.
Oday arrintu waaba ka baxday.
Abo biyo ku shushubooya, arma joogtido, arma joogtido.
Mar dambana iguma tilmaami kartaa kuu sheegan.
Ama elada ku dilaalay.
Fiiri, fiiri.
Ama leeda ku dilaya ogaalkana ama taaliil baa ciyaalka xaafadiyay, ama leeda waa ku dilaale, ogaalkana waa laga sii ridooya ya.
Oday waaba ka baxday. Oday hadda gacanteeda iskaga kaa celina aniga.
Ay gacanta iskaga ka celinaysid.
Waa ku tusaane hadda hore waa ogta hadda naagaa tahayba muxuu ahayey ila soo istaagay aniga.
Ha.
Aad u gardaran tahay saaxiib, mar dambana ima dhihi karta hadda waa kuu sheegan.
Waa ku dhahay.
Car waa kaasi dham.
Wallahi bilaa tala naagaa tahay.
Ya.
Axmed Ali, ninka maxaa waa igu soo celi?
Wallahi bilaa tala naagaa tahay.
Ya.
Buubta, buubta, ninkaa buubta. Wallahi bilahi talay naagaa tahay sir, wallahi, wallahi bilahi talay ada naagaa tahay. Ar xanaaqa, xanaaq waa fiican ba.
Anaa naaga?
Ha.
Anaa naaga?
Ha.
Anaa odaanina.
Naaga caagidhi waraa, naag kale waraa, maasha Allah, naag hooyadeena ee. Laakiin yani bis waxaa laga wadaa qofkaa looga xanaajinaa ninka ragga xoogaa ma fiicno, macnaa wax jinsi uusan ahayn markii loo
Ina
waa la imaad baabuurka waa la joojiyay. Axmed Taalim xunanka maroosa.
Laba sharci kaa qaado adiga.
Dad waan la wadnani saxaabada kala wadnani.
Naaga.
Talaabi
Waxaana kala wadnani.
Hadda baa marka filinka ultimas maroya abo abo caayaa madaxa lo baalku bashiinka qoc looga si waa kuu sheegi baatana joog ma kaala eeno joog ma joogtido.
Talaabi waxaa leedahay.
Waxaana kala wadnani.
Xagga feegal ku بسم الله الرحمن الرحيم. War odaygii maskiinkii ah, waraa waraa calool dhukur, war yaa haraantiyaa ku dhacday dey. Abo abo, wixii sheegaya waa darawalka ula rabay anig. Albaabkiina wallaahi abo abo isi. Mab. Ah, ragga kaloo shaqaalihi meesha joog kala ordeen arka gaar dhaqsitis bobsi ninka gaare.
Saasaa tabartaa tahay Soomaaliya maanta dhan.
Saasaa tabartaa iswaali waraa ka shawiita caadi waraa bacalika waraa kaksan xaajkadeed abo abo anu anisha dadkaa hilib geelay cunin ashaaki dadkaa ee astaa inta meel isugu keena daandaansaan dad hilib geel cuno aadin la aadin ikoo bistool wataan le min wadadaanstiin. Waa la celcelino muudi ayaa ujeedaa maxaa dhaca maxaa dhaca la wax la wada ogyaa waaye. Abo abo, wallaahi meel xun eegi ani arantida.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sidaad arkaysanba maanta waxaa noo ballansanaa macalinkeena Axmed Tahliil ayaa noo ballansanaa oo aan qaraaxo aanu ku sameynay. Bal aanu marka hore aan la wadaagno macalinka barnaamij ahaan sida u aragtaa barnaamijkan.
Runtii barnaamijkan maanta waa igu dhacday. Soomaalida waxay dhahdaa kugu dhacda aadaa waaye.
Wallahi kugu dhacda aadaa waaye. Aadaa umahadsantihiin asxaabta, aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkii number part one ee qaraaxa ayuu ahaa oo reaction aan ka sameyneynay, halkaas ayuu kusoo dhamaaday. Marka waxaa marti ku hay iloobin macalinka kooxda Galmudug State, marka Cabditaaliil. Runtiina barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ahaay, sida looga xanaajiyo waad ujeedeen, sida loo dhibo waa ujeedeen.
Ugu dambeyn heer waxaas gaari jirtay camal haraanta asgama nyaa jibish camal fahanti asxaabta. Waayahay asxaabta, aada ubaastay muuqaalka like share asxaabta laba sii oga next muuqaal isla qaraaxo ayaa noo balana. Bye bye.